Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ugu qaaliga meel walba aad dunida ka joogtaan ayaa in leeyahay caafimaad igu waara. Sidoo kale anigana waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, ilaa ayaa mahad iska leh. Asxaabta waxaan leeyahay, dadka nagu cusub waxaan leeyahay, yaaqay saas suulka noo saareen, shaar guduudkana dhac hanoo siiyeen, waayo wax lacag uu inka gadan yahay ma lahan. Asxaabtiina kalan lasii wadaaga. Waa anigoo walaashin ah, anigoo ah Umu Micaad. Channelka naga daawanaysin oo Umu Micaad channel. Asxaabta nagu qaaliga ah, maanta arrin xasaasi ah ayaan wadaa, maasha Allah. Haddii aa ku farxaysin, haddii aa kalama aqaani. Caawa Umu Micaad waxay lasoo fadhisaa su-aalay in lasoo fadhisaa. Su-aalahaas aan waxaan rabaa commentiga inay idigu jawaabtiin, waayo qof walba fikradu ayuu leeyahay. Waxaan rabaa qof walba fikradiisa inaan arko. Wadaad ahaataa, .com ahaataa, adiga qof walba fikrad walba isku mid ma ahan dadka fikradiis, maasha Allah. Waayo waxaa waay fikradaas ay tahay gabadha aniga ii joogtay, waad aragteena u maleeyaa oo videogeeda aan tusay oo saliida aan kusoo bandhigay. Gabadhi maasha Allah waxay ahayd horta gabar hadda ka hor waxay dhahday, adiga ka hor waxaan usoo shaqeeyey gabar Soomaali ah. Marka gabar Soomaali intaa usoo shaqeynina, waxay dhahday diinta Soomaalida, diinta ayaan jeclaaday. Diinta markaan jeclaaday, waxay dhahday dadaa waxaa dhahday Nairobi markaa igu horeysa ay imaaday ahayd, dadaa muslimiyaan dhahay dhahday, waa lisoo muslimiye dhahday, in lii muslimi oo shaqana la ii raadiyaa rabaa dhahday. Waa la ii muslimiyey. Markii la ii muslimiyey, shaqadii ayaa la ii geeyey dhahday. Gabar naag maamo Soomaali ah ayaa la ii geeyey. Maamada Soomaalida Donholm ay degneed ay dhahday. Marka waxay dhahday maamadii markii la ii geeyey qur-aanka, marka waxay dhahday, waayo ma gabadha tuuley kasoo tagtay qur-aanka, marka waxay dhahday in la i baraa rabay dhahday. Ma qur-aanka la ima barin. Maamadii waxaan ku dhahay dhahday, qur-aanka ilmahaada dugsi xaafadda looga dhigi jiray xaafadda. Marka waxaan dhahay dhahday, ilmahaadi maadaama ay qur-aan baranayaan, anigana haddaa laisoo muslimi, salaad si loo tukado ma aqaano, qur-aanka si loo akhriyo ma aqaano, laakiin waa iska jeclaa qur-aan markii dadka ay akhrinayaan waan dhegeysan jiray. Haddana waxaa rabaa inaad ilmahaada qur-aanka aad la dhigto ayaan rabay dhahday, laakiin lacagaan ku barto ma haysto. Bas waxay dhahday, abaa lacagaan kugu baro ma haaye dhahday. Marka aniga marka waan iska dhaafay dhahday. Marka ma fahantay, maamadii marka hal bil markaan joogo, maamada maamo xuna igu noqotay dhahday, waayo si aan ka sidii maxaa dhahday ilma dhaqan inay dhahday gabar walaashid camal oo hadda diinti waxay dhahday ima jeclaysiinin diinti. Marka waa iska nacay dhahday. Marka waa iska laabtay, waa iskaga tagay. Naagta way dhibtay, waa iska tagay. Wadankii ay ku laabatay. Markay ku laabatay, maasha Allah, wiil kaloo marka aniga oon xaafadeeni wadanka aniga aan kasoo jeedo, Mandera Town, wiil muslim ah, asagana saas camal loo soo muslimi, maasha Allah, ayaan ku dhahay, walaalow gabar ii keen. Wiilkii ayaa markuu inta imaaday, maasha Allah, wiilkaasayta waa lasoo muslimi, maasha Allah, diinta waa qabsaday, 114 Mandheer uu kasoo dhameeyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay asagoo waxaan ku dhahay diintiisaan u shalaynaynin ayuu inta imaaday. Wiilkiyaa marka waxaan ku dhahay, aboo waxaan rabaa inaad iisoo raadisid. Wiilka xataa nin madow oo muslim xataa asag lama soconayo, wuxuu ka jecelyahay Soomaalida muslimka inuu la socdo. Wiilkiyaa marka iisoo raadiyey, gabadha ii keenay. Marka ii keenay, maasha Allah, marka bil-aadamku isku mid ma ahan. Marka gabadha dadaa dhaxaayana shaqaalooyinkii naxariis lama tuso. Haddaa naxariis bartid bis waa kuu dhamaatay. Aniga Ilaahay amarkiisa horta, maasha Allah, horta aniga Ilaahay amarkiisa gabadha waan iska dhaqaalaynayay, waxay rabto waan siinaayay. Maanta waxay u baahat markay dhahda kanaa u baahana, waan siinaayay. Kareemada markaan baraaweyna ayadaan ku baraaweynaya. Waxaan dhahay, kareemkan adaan kugu baraaweynaya, ka waran? Diyaar way leedahay. Markay tir kareemkii aan ku baraawey ay u bogtona, kareemka waan sii siin jiray. Ma fahantay? Saliidaha sidii camal aniga waxyaabaha naagaha ay isticmaalaan dhan waan siiyaa. Kareem maa dhahdaa, shoppingkeeda maa dhahdaa, adiga wax walba waan u gadaa, ma fahantay? Laakiin kuma xisaabeynin. Salariga iga jara markay dhahda, mayaan ku dhihi, nadaafadda aniga waa anigay saaran tahay nadaafadaadi, maadaama adiga nadaafadda day lahayn ilmahay nadaafad la-ay noqonaayeen. Marka wax walba u sameynaya, shaambada madaxeeda gooniya u dhigaa, saabuunteeda gooniya ugu dhigayaa. Dumar haddaan nahan anaga Bil walba off wiigan off iskan aan offka markaan aan alaabaha la isticmaalahay waa u gadaaya, gooniya ugu dhigaya. Gabadhi marka waxay dhahdaa, "Baayo, hee, wanaagaada ayaan arkay," dhahday. "Mar labaad waxaan rabaa inaan diinta kusoo laabto, diinta ma kusoo laaban karaa?" dhahday. Ma fahantay? Diinta inaan kusoo laabto ayaan rabaa, laakiin waxay dhahday qur'aankan inaan bartaa rabaa. Marka waxaan dhahay, diinta hadaad kusoo laabanaysid, waxaan dhahay aniga diinta maad kusoo laabatid aan ku dhahay. Marka ii sheegtay marka saas iyo saas sheekada, marka sidii igu keentay inay muslim soo ahaan jirtay oo haddana ay ka laabatay sidii igu sheegtay. Marka ma fahantay? Waxaan ku dhahay qur'aanka anaa ku baraayo, habeenkii anaa kuu dhigaayo, qur'aanka anaa habeenkii kuu akrinaayo, macalinna waan kuu keenaya aan ku dhahay, 8 sac ilaa 9 sac ku baraayo. Subaxii shaqadaaba qabani mahan aan ku dhahay, 8 sac ilaa 9 sac macalin ku baraayo ayaan kuu keenayaa, ilaa 10 saac hataa ha ku baro dugsigu, ilaa kugu dhigaayo cidda aan kuu keenaya. Habeenkiina marka waxaan ku dhahay may qur'aankii anaa kugu celinaya 2 saac ilaa 3 saac, cashirkaaga anaa kaaga dhegeysanaya haddii aad garan weyso, haddii aad garanaysona waa kaasaa. Marka waxaan ku dhahay diinteena aad ay u fiican tahay, iimaanka anaga waxaan ku degan hadda waxaa ujeedid iimaanaan ku deganaan ku dhahay. Anaga Soomaali idinka markaanaana taajiriin inaan nahnaa noo haysatiin, wallahi Soomaali taajiriin aad tihiin ay igu dhahday. Waayo waxay dhahday, maama Manha, adiga waxay dhahday habeenkii waxay dhahaysaa, dhahday shilin maxay dhahaysaa, dhahday subaxina lacagtan hoo wax kusoo gada ay leedahay dhahday, ma aqaan meelaha. Waxaan ku dhahay iimaanaan leenahay ku dhahay, anaga diinta waay wax horta oo na siinaayo. Aniga markaa ku dhahayo habeenkii shilin ma haayo aan ku dhahayo, insha Allah beri waa la iska kheyraa, meel aan wax ku ogaay malahan aan ku dhahay. Insha Allahdaas aan iimaankaasayta ayaan ku helaa. Ma fahantay? Adiga marka muslim hadda ahaan lahayd wax ma waayni lahayn, wax walbay kuu suurtageli lahaa inaan ku dhahay, waayo qof diin lee aad tahay. Waayo insha Allah Ilaahay aad dhaysaa, Ilaahaygaada isku xiraysaa, wixii Ilaahay meel fudud kaaga soo siinaya. Haddii aniga aan ku siin waayo xataa qof kalaa ku siinaan ku dhahay. Marka saa darteed diinta macaankeeda saasay leedahay. Adiga diintii ayaan u macaaniyey. Gabadhii waxay rabtaa marka hadda waxay dhahday mar labaad maa masaajid, mar labaad maa liigu celinayaa diinta la ibarayaa oo masena waxay dhahday hadda sala marka mar labaad maa liigu soo celinayaa. Marka walaalahayga waxaan in weydiinayaa, marka aniga taas xaq daliil uma hayo. Marka waxaan ku dhahay caaw marka ii seexo, jawaabta beriye ayaan ku siinayaa. Haddii insha Allah caaw jawaabta aan helana waan ku siinaan ku dhahay, asxaabtaan lasii wadaagaya, muslimiinta kalaa lasii wadaagaya. Maanta marka waxaan ila wadaagay, waxaan ka rabaa gabadhan ma diintii masaajidka maan ku celiyaa oo miyaan dhahaa masaajidka maan ku celiyaa, shahaado iyo kow hadda maa loo soo qabtaa, misena gabadhanayta salaada iyo qur'aanka macalinka dugsiga maa macalin maan u raadiyaa, dugsiga aan u qabtaa, salaada maan baraa si loo tukunayo, intay quraamaha dhadheerka ay ka baranaysin barbinaas barbilfalaq aan sii baraaya iyo ataxayaadka. Ma fahante? Misena sorry, iga raali noqda, cunug yaraa, cunugta yartaa ii soo jeedo aa iga oynaysa. Marka caaw saacan xilli dambeyn ii tahay, marka saas darteeda ayaa u soo galay. Walaalahayga qaali ah, haddaad igu dhaantiin arrinkaasay, gabadhan miyaan masaajidka aan geeyaa, qof shahaadada maa lagu celiyaa, misena gabadhan salaada ayaan baraa, macalina dugsi u keenaa, salaada miyaan baraa, mise mar labaadaa lagu celinayaa? Asxaabay walaalahayga, ma i fahanteen? Aniga af Soomaaliga sometimes wuu iga dhumaa, ha ila yaabino. Marka waxaanin dhahay gabadhan mar labaad maa masaajidka lagu celinayaa oo shahaadada loo soo qabanayaa, misena in aan dhaho qabayso, isdaahiri, dharkan xiro, saan dheh, saana loo tukudaa, salaada si loo tukudo aan barayaa, qur'aankana sidii aan ugu bilaaba miya, misena inaan masaajidka mar labaad aan ku celiyo oo muslimnimada loo shahaadada loo qabto miyaa? Asxaabay, marka aniga taas ayaan idinka rabaa caaw si ugu fudud. Haddaad aragtiin meel walba muslimiinta aa ka joogtaan, wadaadada waxay ahaadaanba, su'aalahaasaa ii taagan, su-aashaasaa ii taagan. Gabadha marka hadda inay ii jilacsan tahay ayaan rabaa inaan diinta ku qabto. Marka walaalahayga qaaliga ah, naxariistaasaytan anaa ka keensaday. Maasha Allah, gabadha qofka naxariis inaad tustid waaye, inaad wanaaga tustid waaye, inaad diintaada macaankeeda aad tustid waaye. Ma fahante?
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka shaqaalooyinka u joogaan, shaqaala lama looma yacni dhahayaan, shaqaalada lama naxariis lama bara la dhahayo. Waa qof bilaadan sidaada camal waaye, waa inaad naxariista bartid waaye. Marka asxaabay, marka waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Adin waxaa inka sugaa jawaab, feedback idinka inka sugayaa. Fadlan waxaan filayaa inaa iisoo jawaabi doontiin, commentiga aa igu soo jawaabi doontiin. Waxaa insha Allah commentiyaasha iigu soo jawaabo. Qofkii video kasoo jawaabi karana ha igaaga soo jawaabo videoyaasha. Qofkii oo kasoo comment iisoo qori karana ha iisoo qoro. Qofkii lambarkayga haystana fadlan message ama WhatsAppka, iimaha, Instagram, midkay ahaataba, qofkii lambaraday haysto, ciwaanaday haysta, fadlan ha igaaga soo jawaabo. Arrintaanit ayaan rabaa gabadha inay gacantay kasii bixin ee haddana ay ma raba kana ay sii dhihin ayaan ka gaarsiin rabaa, maadaama ay arrin farxad leh ay hadda ila imaaday. Marka waxaan ku wareer waa loo waa baristaa, Soomaali sii sheegayaan. Marka insha Allah biri jawaab ayaad iga heleysaan ku dhahay. Wadaadaha dhanaan wacayaa. Marka waxaan ku dhahay insha Allah adigu waa liibaanaysaa, cidna marna ma dhiboonaysid, marna ha ka yaabin inaad dhibootid. Hataa ani adi haddaa isku dhacno, waxaan ku dhahay meel kasii fiican ayaad helaysaa, ha ka yaabin aan ku dhahay. Hataa haddii aan ani adi saa hadda iskugu fiicanno, maadaama hadda intaas oo aa ii joogtid, waxaan ku dhahay hataa marka haddaad iga tegaysay, xataa adoo waxaan ku dhahay wax fiican haysid unbaa iga tegi kartaa, aad ciddiina u baahanaynin ayaad iga tegi kartaa aan ku dhahay. Marka asxaabay, waxaan leeyahay dadka nagu cusub soo dhawaado, dadka horaana lasii joogayna waxaan leeyahay fadlan asxaabtaada la wadaag, suulka noo taabto, kommentiyaasha jawaabta ah waan idinka sugayaa, idinka ayaan in fadhiyaa caaw insha Allah. Intii videogeyga aragta ha igaga soo jawaabto daliilkaas haddaad u haysid. Ani wallaahi arrintaas way igu adkaatay asxaabey. Marka waxaa la rabaa meesha afka u badan yahay in aan raaco. Already ani odageyga waa la tashtay, waa u sheegay, odageyga ra'yigiisa waa hayaa, aniga ra'yigeyga waa hayaa, hooyaday ra'yigeeda waa hayaa. Marka waxaan rabaa asxaabay, idinkana tolkeygaa tihiin, walaalahayaa tihiin, marna garabkeyga midigta iyo bidixdaa tihiin, ma fahanteen? Yaa marna saaxiibahayaa ku jiro. Marka waxa ay leeyahay igaaga soo jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.